Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo FIFA ayaa maanta tababar u furay maamulayaal, garsoorayaal iyo tababarayaal kubadda cagta oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo laga soo kala xuray xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadda tababarkan kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, hogaanka ururka dhalinyarada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan degmada Beledweyne. Ugu horeyn munaasabadda tababarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan.
Sidaas darteed xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mar labaad saddexaad waxaan usoo jeedinaa mahad gaar ah. Sidaas darteed xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan leenahay horumarinta isboortiga Hirshabeelle intaa waa ka badan tahay. Waxaan jecelnahay inta dhiman inaynu dhammaystiri doonaan haddaan nahay Hirshabeelle.
Horumarinta sportiska u baahan yahay waa ogtihiin ra-iisul wasaaraha howlihii uu ka waday gobolada welina ma soo gaarin, waana ka rajaynayna insha Allah inuu noo imaado una soo gaarsiiyo. Laakiin dayactir la-aan iyo garoomo la-aanta ka jiro iyo howlaha isboortiga oo habacsanaan badan ka muuqato, runtii aan rabna inuu toosiyo guddoomiyaha.
Ciyaaro isboorti ah, seminaar isboorti lagu qabanayo, runtii waxay noo tahay sharaf gaaray noo tahay, farxad gaaray noo tahay.
Waa un in laga faa'iidaysto jaanisyada maanta lagu shubay ama ladii soo gudbiyey ilaa heer degme, ilaa heer gobol, heer state, heer Soomaaliya, ilaa heer CECAFA aad ka qayb gashaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa bogaadiyey kaalinta ay qaadanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ku aadan tababarsiinta ciyaartooyda iyo sidoo kale garsoorayaasha magaalada Beledweyne.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annaga in lagu kobciyo ama la hormariyo baahda isboortiska. Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhaweynayaa anigoo ah maamulka gobolka, dhalinyarana ah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab oo munaasabadda soo xiray ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan, asiguna dhanka kale la dardaarmay ciyaartooyda tababarkan ka faa'iidaysanayo.
Haddana seminaarkan waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay nala joogaan maamulkii gobolka oo dhan ay nala joogaan iyo degmadaba. Seminaarkan ma ahan nooca ay qabtaan seminaarada UN-ka ay qabtaan ama NGO-yada ay qabtaan, ma ahan ku mabda, ma ahan noociisoo kalena ma ahan. Waxyaabaha ay ka kororsadaan dadkana seminaarka lagama kororsado, laakiin kan waxaa laga kororsanayaa oo aan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo oo ugu horreysa waxay tahay isdhexgalka dhalinyarada. Yaa arrintaas ballan qaadi karaa? Annaga qori wax maku baabi'inayna, siyaasadna wax maku baabi'inayna, laakiin waxaan isticmaalaynaa aaladda aan haysano oo ah kubadda cagta.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.